Waxaa maanta si rasmi ah usoo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare Puntland sanad dugsiyeedka 2017 2018, oo ay sanadkan u fadhiisteen arday gaaraysa 15,000 oo arday dhammaan gobolada Puntland. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, Brofesor Abshirow Yuusuf Ciise, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda ee magaalada Garoowe, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu imtixaanku soo gabagaboobay. Wasiirka ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaan ardayda u fadhiisatay imtixaanka kama dambaysta ah ee Puntland, wuxuuna wasiirku u rajeeyey ardayda guul.
Bishu tahay 19 May, waxaa soo dhammaaday imtixaankii shahaadiga ahaa ayaa soo dhammaaday ee Puntland, kaasoo ka dhacay sagaalka gobol ee Puntland ay ka kooban tahay, ka dhacay 100 xarumood, ay ilaalinaysay 750 macalin, ay kormeeraysay 150 macalin. Dhammaan imtixaankaasu wuu soo gabagaboobay, si nabad ayuu ku soo gabagaboobay oo aada u fiican. Waxaan marka halkan aan bogaadinayo aan uga jeedinayaa iyo hambalyo aan uga jeedinayaa fiican dhammaan imtixaanka intii gacan ka geysatay, waayo gobolladii imtixaanku tegey aad baa loogu soo dhoweeyey. Maamulka meesha ka jira iyo shacabka meesha ka jiraba aad bay u martigeliyeen, si fiican baa gacan loo siiyey. Imtixaankiina wuxuu kusoo dhammaaday nabadgelyo iyo xasilooniba kusoo dhammaaday Ilaahay idankiisa. Sidaa darteed in allaali intii gacan ka geysatay, dadka ilaaliyaasha gacanta siisay, dhiirigelisay, martigelisay, waxaan leeyahay ciise iyo sharaf Allahina siiyo dhammaantiinna. Wayna bogaadinaya, waana ina salaamaya, waayo imtixaanku sidiisaba shahaadiga ahi 15,000 oo arday baa gashay oo isugu jira fasalada afraad ee dugsiyada sare, fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe. Runtii waa imtixaan baaxad weyn buu ahaa. Marka imtixaanka shahaadigana sidiisaba waxa weeye tayada waxbarashada waxa kor u qaada weeye, waayo haddaan imtixaan la qaadin lagu kala haro, ma ogaanayso wasaaraddu, ma ogaanayso iskuullada sida fiican u shaqaynaya, iskuullada meel dhexaadka ah, iskuullada hoose. Waxa lagu kala garanayaa performanceka ay sameeyaan ama ardadu natiijada ay soo saaraan Ilaahay idankiisa ayaa lagu kala gartaa. Imtixaankuna waa wax ardayga ku kalifa inuu wax akhristo. Macallimiinta waxaa ku kalifa inay si fiican wax u dhigaan markii imtixaan tartani jiro. Marka markii laga hadlayo tayada waxbarashada, had iyo gooraale waxa weeye imtixaanka shahaadiga waxa weeye waa wax laga maarmaana weeye. Waxaan leenahay insha Allah ardadu dhan guul iyo horumar baan u rajaynayaa. Intii sanadkii dee top noqotaana insha Allah waa dad soo dadaalay. Inta kalena insha Allah waxaa la doonayaa in maarata iyagana waxaa la rabaa in ay maaragtay soo dadaalaan. Dhammaan ardada markay guulaysatona Ilaahay idankiis waxaan u rajaynayaa in dugsiyada sarena ay dugsiyada dhexe oo ciidadkuna inay galaan sekondariyada, tacliinta ka sarreysa galaan. Ardada form fourada soo baxaysana wixii magaranaysaa deeq waxbarasho dibadda u aada na ay tagaan, wixii kalena ay jaamacadaha gudaha galaan oo tacliinta kor loo qaado. Waayo marba markaa tacliinta kor loo sii qaado, ummaddaas waxay noqotaa ummad aqoon leh, halabuur leh, is-ixtiraam leh, kala damayn leh.
Jaamac Ciise Maxamuud, Star TV, Garowe.